Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada idiinana waxa ugu waaweyn: Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo dhowaan lagu wado inay xal ka gaaraan khilaafka ka taagan gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey sababta ay wax ugu qaban laayihiin dhibaatada dhallinyarada ciyaalweerada ka geysanayaan Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo tegay deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee gobolka Nugaal. Isbitaalka magaalada Jowhar oo ku dhow inuu u xirmo daawo la'aan ka jirta isbitaalkaasi. In ka badan 10 askari oo ka tirsan militariga Maali oo lagu dilay galbeedka iyo bartamaha dalkaasi. Iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka oo ku baaqay in la deldelo ganacsatada iibisa daroogada dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022-ka. Warkeena subax waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefa, isaga ayaana la diyaara faahfaahinta.
Mahadsaned Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Aan ku bilowno. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa dhowaan lagu wadaa inay xal ka gaaraan khilaafka ka taagan gobolka Gedo. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar kala duwan oo uu helaya Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay sheegayaan in dhowaan magaalada Muqdisho uu ka dhacayo kulan looga ay madaxda qaranka iyo madaxda maamulka Jubbaland ay uga wada hadlayaan arrimaha la xiriira gobolka Gedo. Kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrinta gobolkaasi, iyagoona ka shiri doona sida xalka loogu heli karo khilaaf siyaasadeed ee ka taagnaa gobolka Gedo, kaasi oo muddo badanba soo jiitamayey. Dhinacyada ayaa waxaa la filayaa sidoo kale in ay kulankooda ku soo bandhigaan qorshaha maamulka Jubbaland iyo gobolka Gedo loogu xallin karo is-afgarad iyo si isku mid ah ay u wada shaqeeyaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo kulamadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray is-aragyo kala gooni gooni ah, waxaana ay ka socdeen magaalada Kismaayo, kaasi oo looga arrinsanayay sidii loo dhammayn lahaa tabashada ay shacabka gobolka Gedo ay ka qabaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale mas-uuliyiin ku sugan gobolka Gedo ayaa iyaguna kulamo waxa ay ka yeelanayaan sidii gobolka Gedo loogu uu uga soo dhowaan lahaa khilaafka siyaasadeed ee uu u hayo madaxda Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Gedo Xasan Garbahaarey oo dhowaan Raadiyo Kulmiye uu la xiriiray ayaa waxa uu ka warramay qaabka loo dhammayn kara khilaafkaasi iyo sida Gedo iyo Jubbaland ay mar keliya u wada shaqayn karaan.
Jubbaland dadkii wax ka bilaabay ama gobolka ugu weyn uu Jubbaland la yidhaahdo weliba Jubba ka bilowdaan nahay. Toddobada degmo waa xor ilaa 2011-kii. Waxaan principalka iyo sharcigu ay ku taaganta Jubbalandna hab arkay loo dhisayna waad ogeyd oo Xasan Sheekh oo madaxweyne ka ahaaba xilliga madaxweynaha Xasan Sheekh baa ogaa. Haddana waxaan rajaynayaa madaxweynaha experience iyo khibrad u leh. Waxaan rajaynaynaa anagu Jubbaland laisla leeyahay, loo wada dhan yahay, sharciga iyo deegaanka iyo dadka ka dhexeeya ayaan doonaynaa. Haddana ma filayo wax maaragtay isbedel oo cusub inuu yahay. Waxa waaye madaxweynaha dalka u dhashay oo horeyna waayo arinimada u lahaa, horeyna Jubbaland hormuudka waagii la dhisiyey oo dalka federalismka ka hirgeliyaa joogo oo khibrad u leh, asaga ayaa looga baahan yahay habkii Jubbaland loo wada dhan yahay oo hal maamuus iyo hal constitution leh oo sharciyada looga dhaqmo dowlad goboleysiga iyadana la wadaagto. Waxaa la wada leeyahay o la wada ilaalsanayna hal mid ay noqoto, asaga ayaa laga rabaa. Madaxweynaha dalka ayaa laga sugayaa inuu maaragtay qorshahaas uu guda galo.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay wax u qaban laayihiin dhibaatada ay dhallinyarada ciyaal weerarada ay kaga geysanayaan magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli dhibaatooyin fara badan lagala kulmayo ciyaalka loo yaqaan ciyaal weerarada, islamarkaana shacabka Muqdisho u geystay dhac iyo dil intaba, ayaa taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar waxa uu sheegay in marnababa aan loo dulqaadan doonin ciyaalkaasi. Taliya Xijaar ayaa sheegay in ciidamada booliiska ciyaalka ay soo qabtaan ay ka daba yimaadaan dad waalidiin u ah.
Kuwaasi oo markii horeba ka dacwoonayay. Taliyaha booliiska ayaa degniin u diray waalidiinta dhalay carruurtaasi, islamarkaana ugu baaqay inay carruurtooda ilaashadaan.
Dalkooduna u aayo, iyaguna ay u aayaan, laguna barbaariyo tarbiyad wanaagsan xagga diinta iyo xagga cilmiga maadiga ah. Waa carruurta keliya ee maanta aan loo oggolayn 9-ka fiidkii wixii ka dambeeya inay soo jeedaan. Yaalkii iyo waalid daba socda dadka ka soo dacwoonaya ee laleeyahay moobaylay dhaceen, ee laleeyahay dad bay toore u qaateen, dadka ka soo dacwoonaya waa bulshada magaalada Muqdisho ku nool oo rabta amni inay ku noolaato oo carruurtaa in laga qabto. Carruurtii markaanu fiirinay meel kale kama imaan, dadka ka soo dacwoonayaa dhalay.
Bilooyinkii lasoo dhaafay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay qaylidhaan ka muujinayeen ciyaalka loo yaqaano ciyaal weerada, kuwaasi oo degmooyinka qaarkood dilal, dhac iyo boob intaba ka geystay. Hase yeeshee shacabka ayaa walaac ka muujiyay arrintaasi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tegay deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee gobolka Nugaal ka tirsan. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tegey qaar ka mid ah deegaanada ay abaartu saameysay ee ku yaala gobolka Nugaal, isagoo u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka reer guuraaga ah iyo kuwa abaaruhu ay saameeyeen islamarkaana ku nool deegaanadaasi. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in saameyn ba'an ay ku yeelatay abaaraha ka jira gobolka Nugaal dadka ku nool, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto oo loo gurmado. Madaxweynaha Puntland oo sii hadlayey ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa ay gurmad u fidin doonto dadka ay abaartu saamaysay islamarkaana ku nool deegaano ka tirsan gobolka Nugaal.
Ilaahay baan baryaynaa inuu naga dulqaado abaartan. Nabad waan haysannaa, laakiin col ka xun oo abaaraa baa nahaya. Inaan idin soo booqanno xaaladda dhabta indheheenna ku aragnaa socodka yagu yahay. Waxaana isleeyahay waxa aan u jeedno runtii waa wax Ilaahay qadaray, laakiin culus, oo haddii Ilaahay raxmad noo keenin jiilaalku uu sii dheeraado dhibkeeda sii leh. Waa maqashoonnahay duruufta dalka iyo dadka. Duruufahanoo kale markay yimaadaan in laysu gurmaday u baahan tahay. Awal qof walba dee noloshiisa isagaa maarayn jirayoo waa saa sheegteenoo waa ka shaqaysan jirteen waana ku noolaydeen xoolaha. Haddana Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa abaartanna wuu naga dulqaaday, inta ay jirtana waa iskaalmaysanaynaa, wixii aan qaban karna waa qabanayna, waxba inaga hakarmayno.
Deni socdaalkiisa uu ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Nugaal waxaa ku wehelinayey guddiga abaaraha ee Puntland oo ay hogaaminayso wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, golayaasha maamulka, xeerlaalyaha guud ee Puntland, taliska qaybta gobolka Nugaal, ganacsato iyo saraakiil madaxtooyada ka tirsan. Deegaano badan oo ka tirsan Puntland waxaa saameyn ku yeelatay abaarta ba'an ee ka jirta, waxaana jira dad badan oo halkaa ku nool islamarkaana wajahaya xaalad adag.
Isbitaalka magaalada Jowhar ayaa ku dhow inuu u xirmo daawo la'aan ka jirta isbitaalkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Isbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku dhow inuu u xirmo dawo la'aan iyo shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka oo mishaar la'aan soo wajahday bilooyinkii lasoo dhaafay, taasoo haatan inta badan cabsi laga qabo in isbitaalka uu xirmo sababahaasi darteed. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayli dhaamiyey arrinkaasi, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle inay arrinkan u kacaan si loo badbaadiyo isbitaalka oo haatan ku dhow inuu xirmo kadib markii dawo la'aan ee soo wajahday isbitaalka iyo daryeel la'aan dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka.
Sanadihii ugu dambeeyey isbitaalka waxaa ku dhacay dayac, mararka qaarna ay daawooyinkii iyo wixii ay ka go'aan. Hadda sidaan ku aragno wuxuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay. Sidaas darteed waxaan halkan u istaagay inaan baaq u diro marka ugu horeysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka, maadaama aan anaga ka mid nahay Dowladda xubnaha ka ah federaalka waxaan leeyahay isbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe wuu dayacan yahay oo takhaatiirtiisii iyo shaqaalihiisii ma haystaan daryeel fiican. Waa meesha keliya ee arrimaha bulshada loogu adeego. Taas waxay tahay in wax badan laga qabto, gaar ahaan dowladda federaalka ayadaa waddankan mas'uul ka ah. Dowladda Hirshabeelle ayada naftirkeeda kaalin weyn ayaa looga baahan yahay inay ka qaadato wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle.
Bukaano aad u fara badan oo isbitaalka jiifa ayaa jira oo laga kala keenay tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar, kuwaasoo badankood ay yihiin kuwa ay soo barakiciyeen abaaraha ka jira gobolkan Shabeellaha Dhexe. Inta badanna dhakhaatiirta markay dawooyinka u qoraan ay u diraan in dawooyinka ay kasoo gataan magaalada, taasina ay sababtay in dawo la'aan ay ka jirto isbitaalka magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax waxaad ka dhegeysaneysaan Raadiyo Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 15 askari iyo saddex qof oo rayid ah ayaa lagu dilay dalka Maali intii uu socday saddex weerar oo loo aananayo argagixisada oo ka dhacay bartamaha iyo galbeedka dalkaasi. Ciidamada Maali ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in tirada dhimashada weerarka ka dhashay deegaanka Kulumba oo u dhow xuduudda Mauritania uu gaaray 12 qof ay ku jiraan saddex qof oo rayid ah oo ka shaqeynayay shirkad dhismo oo waddooyinka. Warku wuxuu intaa ku daray in lix askari lagu dilay deegaanka Sokolo, halka 25 kalena uu soo gaaray dhaawaca oo shan ka mid ah ay xaaladoodu aada u liidato. Warkaas waxaad ka dhegeysaneysay Radio Kulmiye, waanagetaas Kulmiye waanagetaas.